Asalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed, waan salaamayaa. Waxaan arkay video social media, TikTok iyo Facebook carcararayay oo la leeyahay Guuleed baa Farxiyo guursaday. Farxiyo waa gabadh marwa ah, ninaanu saaxiibnay qabo, waa gabadh walaashaya, ninaan walaalanahay qabo. Waa ceeb dadka bini'aadanka ah in la aflagaadeeyo, marba qof lagu nabo. Wallaahi aad baan uga xumaaday, sidaasaan clipkan usoo duubay. Wax fiican maaha, waa gabadh marwo oo la qabo oo xaasa. Waxa fiican in dadka bini'aadanka ah ay wax hubsadaan oo wax eegaan. Dad walaala ah ay isku nabaan, labadii qof ee sawir wada galaba ay dhahaan way isqabaan, waa wax fiican maaha. Aad baan wallaahi uga xumaaday clipkaas. Fadxiina waa gabadh marwo oo guri iyo reer leh, maasha Allah, Ilaahay isku barakay.
Viewgaa joogtaa maanta.
Bismillah, viewga joognaa.
Viewgaasay joogtaa ya. Oka halkaasay joogtaa, soo ma shidna magaaladeedu. Maxaa leedahay?
Waa kaas Hargeysa, kor u qaad kamarada.
Waa kaas Hargeysa, waa taas. Ma fahantay?
Hargeysaa joognaa.
Hey, maxaa leedahay?
Wallahi aad u faraxsanahay. Dhulkii barakeysnaa Jamhuuriyadda
Ku raaxaysan magaaladaas, ku raaxaysan.
Magaalada magaaladeeda waaye.
Waka.
Ilaa waa raaxaysanaa.
Wareeg.
Anu markaan Mrs Wole ku leeyahay Hargeysa fartay doontay qortaa, waa sanoo kale moogta. Intaad airportka Cigaal tashar bugtataan come back your home kugu noqotay. Maadaamood flight waaliyaa soo goosatay Muqdisho to Addis Ababa, Addis to Dire Dhaba, Dire Dhaba to Jigjiga, Jigjiga to Wajaale, waxaasoo dhan aad soo socotay oo weliba intii dambe gaari ku soo socotay. Waxaan sirinatan bal yeyna Hargeysa ilayn ama Somaliland ilayne, intay cawri lahayd Hargeysa curyaami lahayd, walaal qaali, bal aad iska joogto ya iska nafis markaa, walaal qaali, iska baashaa, ku nafiso beledka, ku raaxaysaan kar. Weliba waxyaabo badan baa ku dhiman ya oo meelo badan oo qurux badan baad arki doontaa. Iska baashaa, la iska joog.
Kii horee tegey naagtii surwaalkiiyo dharka wada silooniyo soo xidhatay shaarkee Somaliland dhex timi ee ciidanka isku sudhatay sikinkiiba la celiyay, saaka miila joogtaa. Mrs Woley, waad u soo tahriibtay horta dalka, waad u soo tahriibtay, waayo caasimadda waxay noqotay meel loo soo tahriibo ayay noqotay. Ee imika iskaga raaxayso, iska joog dalka. Haddii kale haddaad noqoto hadhow waxaa adkaanaysaa sidii aad dalka ku iman lahayda. Iska joog.
Inanteerar Masuula leeyahay magaaladiiba soo gashay, bal dhowr kelmadood ka dhaca arkow.
Inanteera Mrs Wale lagu leeyay magaalada soo gashay, magaalada soo gashay maalintii ay shalay afkeeda ku caysay. Ta kale magaaladeedu mas-uuligoodii ay marna gelaysay ka baxaysayba. Ta kale dowladdeedu ay shalay afkeeda ku caysay Muuse Bixi hooyadeed. Inagu reer Somaliland ahaan dhiiggeeni meyn. Ta kale inamada yarara dabada ku haysta Mrs Wal ma waxay u haysataa inay dowladdii yihiin? What happy reer Somaliland me reer Somaliland is muujiyaan.
Dowladdu ma airportkun bay ka war haysaa?
Ne waa seeniyo.
Wixii soo gelaya, wixii ka baxay way ogtahay.
Inanteer maxay u isku haysataa maalintii hayn? Ma hal clip baa reer Somaliland lagu raali gelin karaa? War waxaa ma aqbalino britolaniyo, waa in jawaab caada nala siyaaniyo. Ma yeelina saacaddaa laga bilaabay oon xanaaqsan.
Maanta magaalada Hargeysa waxaa lagu soo dhaweyn doonaa Mrs Wall oo leenahay welcome to Hargeysa. Hargeysa cidi kaama xigto, adigaa leh, anigaa leh, Soomaaliya oo dhan baa leh. Markaa waxaan ku leenahay walaal macan, kusoo dhawow Hargeysa, welcome baanu ku leenahay, adaa wadanka iskale, saa doontid ugu raaxayso.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdeg aad ku farxda Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo biir Xaqsoor TV. Ana wararkii ugu dambeeyey oo hadda soo dhacay ayaan kaa dabageenaya. Sidaad halkaa ku aragto, waa inankii Guuleedahaa, inantii Farxiya Fiska ahayd shalay tola muuqaalka ay soo wada duubeen ee uu dhexda haystay. Guuleed iyo Farxiya Fiska ayaa muuqaalkoodu aada ugu baahay baraha bulshada. Horta waxaan kuu hayaa dhacdooyin la yaab leh oo aad qaarkood u rumaysan doonin. Wiilkii Guuleed ahaa waxa weeyaan isagoo yaaban oo le dhegtiyo dhabankaysku kay dhigayay, afkii baa shuuqda gabay, maxaa sidan laygu galay, durdaba maa laysoo falanqeeyey. Muuqaalkaa waa ka soo duubay ee sheegay qofka haddii sawir lala galaba ma in waxa weeyaan ay isguursadeen ayaa la moodaya. Guuleed ayaa ah wiil yar oo dhalinyaro ah oo fanaaniinta waxa weeyaan isu keenkeena marka ay showyada qabanayaan ama ay howla leeyihiin. Ugu dambeyn wiilkii yaraa ee Guuleed ahaa oo adiga arka siduu afka usoo furtay isagoo runta soo cadeeyey oo sheegay inay dadku iska daayaan maadaama uu yahay wiil aan waxba galabsan. Fanaanada muuqaalka iska soo wada duubeenna waxa weeyaan inta laga soo qaatay Meelo fara badan oo baraha bulshada ah qofba si uu uga soo falceliyey. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeyaan inantii Miss World ahayd oo heshay shacaylkeedii Haykal. Halkaan la rabay roobmayi heray. Waa adigaa arkaya Haykal Yare iyo waxaweye Miss World oo ku damaashaadiya magaalada Hargeysa ahayd. Dadkii reer Hargeysa oo ku kacay Miss World, warkii horeba waa la isla soo dhaafay. Ma gabadhii maalinkii garoonka Hargeysa laga celiyey bay yidhaahdeen ee Muqdisho ka degtay, dowladda soo aflagaadaysay miyaa dib ugu soo noqotay? Balse waxaan kuu hayaa war kale oo la yaab leh. Xukuumadda ayaa cafiday gabadhan codsi ay soo dirsatay iyo weliba dhalinyaro reer Hargeysa ah oo ka shaqeeyey sidii madaxweynaha iyo saraakiisha iyo dowladda dhammaan amniga waxa weeye ay uga raali noqon lahayd, oo ay noqotay gabadh khalad gashay oo ay ahayd cadho yar markii wax weyn la celiyey. Ugu dambeyn waxa kale ee meesha yimi Haykal oo beri la odhan jiray xidhiir shacayl baa dhex maray. Ugu dambeynna waa kuwaa rumoobay. Waa markii u horreysay ee muuqaal toosa ay soo wada duubeen Haykal iyo Miss World. Lamaanahan ayaa la odhan karaa waxa weeyaan, ama aan odhan karnaa labadan qof ayaa noqonaya laba qof oo isjecel. Balse meesha mid baa taala, meesha mid baa taala. Xaqsoor annagana la yidhaahdaa, runtana kama gabanno. Haykal iyo Miss World xalaalsu ma aha, balse ha kala fogaadaan ayaanu leenahay. Waa naga tala intaas. Ha ismehersadaan haddii ay doonayaan inay sidaa isugu dhegdhegaan. Macnaha isku dhegdheg maaha, way is salsalaamayaan. Kolley dadkeenna ama diinteenna muxsinkuna ma ogola in sidan oo kale shareecadeeda run ahaantii waxa weeyaan gabadha iyo dumar laba qof oo ajanabi kale ah ay isugu soo dhowaadaan markaynu xaqiiqa dhab ka hadlayno, innaga oo aan cidna u ixanayn. Balse waxa weeye dunida casrigaa la marayaa, salaane waxba maaha, shafka ayaa la issaara haddii la doono, wax walba ka kaalay. Lamaanahan waxaan leenahay labadan qof ee shicir Haykal iyo Miss World ayaa waxa weeye dad badan ku farxeen inay kulmeen oo muddo dheer ay isbaadi goobayeen. Muddo aada u dheer ayaan rabay inaan helo Haykal Miss World oo waxa weeye Muqdisho uga timi, oo halkay usoo martay, xaggaasi kasoo wareegtay, Adiis bay kasoo wareegtay, Deri Dhabay timi, Shishigay timi, Washaalay timi, halkaasay kasoo gashay lug gaadhi. Waxaan ku ihi halkaasaa lagaga hor yimi. Haykal baa soo dhaweeyey. Maanta fuyuga Hargeysa ayaaba waxa weye muuqaalaal iskaga soo duubay. Ugu dambeyn Miss World ayaa sheegtay inaanay Hargeysa weligeedba ka tegi dooninba oo ay Haykal nolosha kula midoobi doonto. Noqda kuwii isku waara, Ilaahayna ha isu kiin barakeeyo, Ilaahayna ha isu kiin carfo haddii Ilaahay isu kiin qoray. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeye waxa baaqday show ay Farxiyo Fiska iyo Mubaarak ku lahaayeen magaalada Muqdisho. Showgan ayaa qabanqaabadiisu ka socday Muqdisho oo la qaban lahaa sanadka cusub ee foodka inagu soo haya ee maalmaha yare ay ka dhiman yihiin. Horta showgaa sidaasuu ku baaqday. Inantii Farxiyo Fiska iyo Mubaarak may kala tegeen, wax warama inooga sida. Wararka aan helay ee aan raadiyey ayaa sheegaya inaanay kala tegin Haykal iyo waxaweye, waxaan u sheedaa Farxiyo Fiska iyo waxaweye Mubaarak. Ugu dambeyn balse meesha masayr baa dhex maray. Kolley waa la kala maqan yahay. Farxiyo Fiskana Shishigay iskaga sugan tahay, waxa weeye Mubaaragna Hargeysa ku sugan yahay, iyadoo muuqaalu ka soo fakaday isagoo waxa weeyaan dhundhunkanaya gabadh fanaanadaho lagu magacaabo Asma Saban oo ay horey nolosha u rabeen inay u madoobaan waxa weeyaan wiilkii ay kala tegeen Nashma Nashaad. Waa halka Nashma Nashaad ay kaga soo dhegtay waxa weeyaan Asma Saban oo dhega hadalka ay ugu soo tuurtuuraysay shalay toole. Balse lamaanahan runta markaan helay, aan weliba wax badan raadiyey ee aan meelo badan soo indha-indheeyey, waa lamaano wada shooga balse kala maqan masayr ahaan oo kale. Waxaan leenahay isku soo laabta, wax kastana way dhacaan nolosheena. Dad badan baa ku faraxsanaa, cadowgana haysu luminina.
Salaamullaahi calaykum. Aad baan idin salaanay Samaali Maxamed. Xogaa maalmahan samxad bay dib soo celiyeen dadkii iska social mediahee dhibku hungurigu ka galay.
Aada iyo aada walaa.
Wallahi iyaga laftooduna dad xun maayo, hungurigun baa ka galay. Waxaan khaasatan aada waa taagayaa inankan magacayga ku isticmaalay Facebooka ee sawirada gabadh fanaanada soo dhigayay Asma Saban.
War walaashay, gabadhaasi ee weliba ka dhigay gabadhaydana inaan kala tagnay, waxaan leenahay caadi iska dhig adeero, waxaan gurigii kula fogaan, aad baan ku salaaminaa.
Salaan sare Soomaaliya, ayaa idin salaama. Inta wanaagga jecel oo samaha ka talinaysa waa salaama. Marka caadaa la iska dhigo.
Waad mahadsantihiin.
Reer Somaliland manigafa, shacabkiinu fiican yahay, laakiin dowlad meesha maku haysatiin. Dad dhintaa meesha joogo, siiba nimanka airportka joogo, taliyaasha, wicilada, qaniisiinta aa iga bedeli kartiin malaha. Muqdishoa joogaa, Hargeysana inta nolosheeda ka dhimana manan. Dadka waa jeclaa, laakiin uma soo baahanaye. Waa ogaa inaa xiraysin, ma fahantay? Lifekey waa fiirsateen, saasaa ii gasheen. Mana nii imaanaye haddaa duqoobo, xataa nima imaanaye. Wax kasta oo dhaco mani imaanaye. Wax kasta sheega, haddaa ni imaadaa ku dhahay moos allaha iga dhigo, bakeeri jabay allaha iga dhigo haddaa ni imaado. Waa bani nacabo, laakiin meelihiin waa imaanaa, ma fahantay? Puntland imaana car bal misool Puntland usoo socotaaye, wax dhaha wejigiin cune. Wallahi laandheernimo waxaa taa markaa oo Muqdisho joogtid yaa Ilaahayow meel kale hanoo baahinin. Waa war ani Muqdishoa joogo, cid wax iga bedelaysa malaha. Nolosheeda inka dhimanaya Hargeysa ma soo socday. Haddaabna idhaahbo manii soo socdi. Mideeda kalma biga xishoonaysiine, nin ina adeerkeyga ah oo Rooble, waa taqaani Rooble ah, 1 milyan lacag nagu deeqay oo ila dhashtay, waa nin Sacad Siciid oo reer Hilo, reer Cabdiloole. Xataa iga xishooweyseen walaashiisa inta imaanayso. Xataa gabar Soomaaliyeed waa ka xishoo, waa dhihi weyseen. Martiyan intaa ka xishoo waa dhihi weyseen. Xishoodka Allah niga qaad. Ciidanka waayaa, qof kale maaha. Xishoodka Allah idinka qaado. Qoftaa marti waa mataqaanin.